Caafimaad qabtaa wataa, balaayo ma qabto, prank bay wadaa, laakiin ninka dhaawacane afka wax ka qabaa waa aniga.
Sii dheer waxay tahay in horta qofka jinsigiisa iyo qabiilka kasoo jeeda la caayo waa ceeb. Dad waaweyn waxaa aragnay meelo la taagan yihiin, aflagaadi iyo caay la taagan yihiin oo xataa oo ereyo.
Assalaamu calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddaa nagu cusubta, fadlan subscribe saar, videoga like saar, asxaabta hortaa ka mid tahayna like dhac isaga sii, commentiga hoos noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maanta muuqaalkan gebi ahaanba waxaan rabaa inaan uga hadlo, aad iyo aadna aan uga xumahay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku dhacay kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed. Shalay ayaa kulan adag oo dhex maray maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ka tirsanaa tartanka maamul goboleedyada ee Soomaaliya ee ka socda Stadium Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Kulankii shalay Koonfur Galbeed waa laga badiyey. Kubad garoon waxaa loo galaa cad iyo madow, ama waa badin kartaa ama waa lagaa badin karaa, guul iyo guurdada loo galaa. Shalay kubadda markay dhacday waxaa ku badiyey maamulka Galmudug, laakiin intaas kuma ekeen. Maamul badiyey oo faraxsan oo iska damaashaadaya meeshii laga rabay, ciyaartooydii Koonfur Galbeed oo hoteelkooda u socda oo hoyanayo meeshay hooyigooda u socda ayaa dhexda loo galay taageerayaal Galmudug ka tirsan oo meeshaas ku weeraray. Qaar ka mid ah ciyaartooydina dhaawac culus iyo mid fudud uu soo gaaray. Intaa u gudagelin, waxaan rabaa muuqaalka bilowgiisa inaan wax yar ka dhaho. Yaa Qamar Suugaani oo Muqdisho lagu dilay, yaa ku dilay oo jug ku gaarsiiyey? Rayaan Bajaaj. Warniyow see camal he, Rayaan Muqdisho intay ku geysatay may teeb camal ku garaacday? Asaa muuqaal iska soo duubay, waa kana intaan yar ila daawadaba.
Caafimaad qabtaa wataa, balaayo ma qabto, prank bay wadaa, laakiin ninka dhaawacane afka wax ka qabaa waa aniga.
Ninkaas aad u jeedaan oo gafuurka dhaawaca kale oo jugtaas ku dhacday oo waxaas igaaro waa dilanahay ku hayo waa Qamar Suugaani. Cid kale tuuga ma weerarin oo cid kale ma weerarin oo mooryaan kale meesha kuma helin, dad telefoon ka dhacay meel kuma helin. Waxa sidaasi wax ugu dhufto gacanta u qaaday waa Rayaan Bajaaj xaaskiisa oo ayaantaa maxurguf iyo khilaaf uu dhex maraa layidhi. Dhaawacaas u geystay asagana uu muuqaalka ka soo duubay oo baraha bulshada asagaa soo geliyey oo jugtaas ku dhuftay. Ma ahan dad cadow ah, ma ahan dad is haystaan, ma ahan qof dhib u geystay, ma ahan qof wax kale u geystay, ma ahan wiilay hayaan, waa xaaskiisa Rayaan Bajaaj. Rayaan iyo Qamar ayaantaan waa ogeed xurgufa ka dhexaysay, ayada xataa ay soo qortay tiri waa kala tagnay. Hadda bal muuqaalkaana soo siyaaday. War haddaad aragtiin laba qof maanta muuqaalka markay dishay waxaan ay ku dhufatay laleeyahay aan arkay, ayaa waxaan xaqiiqsaday Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj jaceylka ka dhexeey jaceyl dhaba inuu yahay. Laba qof oo islaynayso, isdagaalayso, murmaayo, maanta dhan ishaysto, aan kala tegayn, haddaa aragtid dhabay isu jecel yihiin. Jaceylka inuu ay isu qabaan xaddhaaf inuu ka bati ka bati ka bati ka bati ka bati dagaal uu isku bedelay, ma kala tegi karaan. Laba qof oo saas haddaa aragtid oo ishaysto, isdagaalayo, isku dhegan, haddana isdaba socdoon kala go'in, waa jeceylkooda waa dhab. Waayo jeceylka hadduu dhab ahayn oo beenbeen yahay, wax yar haddii laisku qabta, walaalay bay war adiguna bay alle, waa la kala dhaqaaqa. Maanta waxaan aaminay jugtaas Qamar ku dhacday Rayaana ku dhufatay hadday dhab tahay oo welina isla joogaan Rayaan iyo Qamar, jaceyl waxaa ka dhexeeyo dhab ah. Ilaahay nabad ha dhex dhigo. War intaa uga baxaya, bal maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ku dhacay ila daawada bal.
Waxyaalo kale sii dheer waxay tahay in horta qofka jinsigiisa iyo qabiilka kasoo jeeda la caayo waa ceeb. Dad waaweyn waxaa aragnay meelo la taagan yihiin, aflagaadi iyo caay la taagan yihiin oo xataa oo ereyo ku dhawaaqayo aan maqalnay. Marka dadaa waxaa jira oo beejajka haayo waaweyn oo meeshaan caanka la yaqaano hadda muuqaalo waxay soo dhigeen taageerihii oo Koonfur Galbeed aa dhagaxeen. Taageeraha Koonfur Galbeed ma waxay degan yihiin Calakamiin ilaa saldhigga.
Dhibkaas ama waxa dhaawacyadaas soo gaaray ciyaartooyda Koonfur Galbeed waxaa u geystay maamulka ama taageerayaasha Galmudug ayaa waxay ku weerareen baski. Qaar baa isha wax ka gaaray, qaaraa garabka wax ka gaaray, gabdhaa wax gaaray, dad badana ku dhaawacmay. Waxaan ugu daran wiil ka mida kooxda Koonfur Galbeed oo isha ay maraayad ka gashay oo takhtarkii jira Oo ku indhabeeli karo. War xataa maanta haddii la dhihi lahaa Galmudug waa laga badiyo, way caraysan tahay oo taageerayaasha siday wax ku weerareen, waxbay ahaan lahayd. Galmudug ayagoo badiyey ayay taageerayaasheeda sidaas wax yeeleen. Waan ogahay Galmudug oo dhanaa wada xun idinma lehay, dad xun iyo dad wanaagsanaa ku jiro. Inta wuxuushta wax makasta oo ciyaartooydaas weerartay ayaan ka wadaa. War kubad cag ma ahan wax laysku dagaalo, kubad cag ma ahan wax laysku caayo, kubad cag waa respect, waa ixtiraam, isdhexgalka dhalinyarada. Laakiin Soomaaliyan ho kubaddii oo maamul goboleedyadii waxaa laga dhigay kubad qabiil. Koonfur Galbeed waxaa leeyahay kubad waxaa kooxda Raxweyn waaye, Galmudug waxaa leeyahay kooxda Habar Gidir waaye, inta waxaa maahay raxa ku ciyaaray suuraalaada. Marka aad baan uga xumay, laakiin go'aan raganimo ah oo aad iyo aad aan ugu farxay ayay soo saareen maamulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed, oo ay dhaheen gebi ahaanba waa ka baxnay tartanka, dib damban uguma qayb gali doono, meel dambe oo lagu dhigayna ma ka qayb gali doono. Bal ila daawad ayadan wax yar.
Raxiim, shirkeena jaraa'id dacwada wuxuu ku saabsan yahay falkii guracnaay ee maanta ka dhacay gobolka Banaadir ee lagu beegsaday ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee dowladda Koonfur Galbeed, taasoo ah layac amni, maxaa la dhahayay, ee guud ahaan gobolka Banaadir iyo dowladdaba amniga ciyaartooyda ay sugi weysay.
Kamid a ciyaartooyda xulkan ayaa waxaa aragtidooda kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah ciyaartooydii barsimaadka ee xilligan ku nool.
Oo state yada state ka mid ah lagu qabanayo ciyaartooyda, markaa stateyada state ka mid ah inta lagu qabanayo kama soo qayb galayno. Markaan marka ugu horreysa maahan, markii labaad waaye. Lix ciyaartooyaa dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacood.
Aad baan u caraysanahay maanta haddii codkayga uu idinku dheeraaday ama aan hadallo badan qalad aan ku hadlay, iga raalli ahaada. Aad baan uga xumahay, waana go'aan raganimo ayay gaareen. Noloshiina inta ka dhiman ha ka soo qayb galina, mar dambana ha imaanina. Mukulaal maxaa lahay minankeed micili baa qof walba meeshiisu wax ku yahay. Adinka maamulkiina xaafad xaafad iyo degmad degmad isugu ciyaara, meeshiina ku qabsada, balaayo danba ka qayb gashay. Sanadkii labaad waaye oo lagu weerarayo oo ciyaartooy lagu dhaawacayo maamulka Koonfur Galbeed.
Ciyaartooyaa dhaawac ah, labaa dhaawac culus gaarsiisan tahay, afarta kale dhaawacooda waa fudud yahay. In ciyaartooyaasha kale aan la weerarin, in ciyaartooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado gobolka Banaadir waa wax aad iyo aad aa ugu xunnahay.
Dad wuxuush ah oo waxaan la yaabanay taageerayaal Galmudug inta xunaan ka hadlaya, yani qof wanaagsan dhan kama hadlaya, inta xun oo wax weerartay.
Sidaa
Waayo reer Galmudug oo dhan lama qaban. Dadaa waxay ku soo qoreen Facebook oo caan ah, waxay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed waxa dilay oo weeraray waa taageerayaashooda. War caqliga iyo damiirka ku siinaya maxay tahay? Kooxdaada aad taageerayso garoonka dartooda aad u tagtayo, lacag aa u dhiibatay oo dhiiggaaga ah oo dhiigga u shubaysay, sidee ku laga badiy maahane ha laga reebo xataa say ku dileen ma dhici karto. Taas meesha ha layga dhigo.
liajtooydiina qiimaha badnaay maalin walba lagu beegsado gobolka Banaadir waa wax aad iyo aad aa ugu xunnahay. Sidaa liajligeeda wixii cawada ka dambeeyo ciyaaraha kama sii mid ahaan doono. Asalaamu calaykum.
Taageerayaasha Galmudug ayaa dilay, taageerayaasha Galmudug ayaa ciyaartooydii baska ku weeraray, taageerayaasha Galmudug ayaa dhibkaas gaarsiiyey. Waa in maamulka kubadda cagta ee Soomaaliya arrintan raaligelin deg dega ay ka bixiyaan, ganaxna ay saaraan maamulka Galmudug. Koonfur Galbeed talo wanaagsanaa samayseen, meeshiina ku qabsada. Puntlandba waa maqan tahay, Puntland baa ka liidatay. Wixii la fahmi waa laga tagaatay, wixii adig aan kuu qalmin waa laga tagaa. Sanadka hore laidinku weeraray, maba ahayn sanadka inaa imaataan, dib dambana usoo istaagina. Aad iyo aadaan uga xumahay. Ilaahay inta ku dhaawacantay ha u fududeeyo, intii wax ku gaartayna Ilaahay ha u fududeeyo. Waan ogahay ma dhahay maamulka iyo taageerayaasha Galmudug oo dhanaa xun, inta wuxuushta wax makasta ciyaartooyda masaakiinta weerartaan ka hadlaya aniga. Qaar wallahi bidaa ugu darno oo takhtarka yaal hadda indhaha maraayad ka gashay, bal hadduu ku indha beela ka war. Waa wax aad looga xumaado, aad iyo aad looga xumaado wallahi wax meesha ka dhacay. Kubad waa isdhexgal, waa ixtiraam, waa dhalinyarada isku bartaan, waa wax qabyaaladii qulun looga gudbi lahaa. Laakiin annaga waxaan ka dhignayba shanta kooxoo socotaba shan qabiil. Jubbaland waxaa lagu leeyahay ogaadeenkiyaa socda, Banaadir waxaa lagu leeyahay xaan cunaa kooxda haa unukaale waay, Galmudug waxaa lagu leeyahay habarkiis, Koonfur Galbeed waxaa lagu leeyahay waa raxween, Majeerteenkii ama qalaaliska leeyahay. Waxaani qabiil iyo siyaasad kubadda way ka madax bannaan tahay. Aad iyo aadaan uga xumahay reer Koonfur Galbeed, idinkuma ogi mar dambe kooban ka qayb galayna haddaa dhahdiin adinkaa markaas in la idin dila ma ahana, weliba wixii rab la idinku sameey adinkaa markaas u diyaar garoobay, adinkaa ugu talagalay. Aad baan uga xumahay. Ilaahay maskiinkaas ishi maraayada ka gashayna Ilaahay waxaan ka baryaa inuu araggiisa uusan tirin. Ilaahay waxaan ku baryaa Inuu Ilaahay indhihiisa u fudud, Ilaahay Rabbi Raxmaano aragga indhaha aysan wax ka gaarin. Indhaha meesha ugu xun waay mugta. Marka meeshiina ku dhigta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.